Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan is xasuusinaynaa mooskaas aad arkaysaan ee midabadaas leh ee dhibcahaas leh. In badan oo ka mid a annaga markay tagaan suuqa qudaarta iyo meelaha qudaarta noocaana lagu iibiyo mawska, waxay ku dhacaan khaladaad. Waxaa weeye khaladkaasi inaysan soo iibsan mooska noocaana. Markay mooskaani arkaan, aduu bay leeyihin xaggayga durki, mid kale raadsanayaan oo aan midabkaas lahayn oo nadiif ah, sida ayagu markaas ay malaynayaan ama ay aaminsan yihiin. Laakiin mooska noocaana mucjisa ku duugan aada u muhiim ah oo cilmiga caafimaadku sheegaya dhakhaatiirtu. Raallina naga aadeen dhakhaatiirtu haddii ikhtisaaskoodii waxyaalihii oo goonida u ahay cilmiga aynu galnay, laakiin diraasooyinkii soo baxay baanu idinla wadaagaynaa. Waxaanu idinkula wadaagaynaana waxa weeye inuu yahay aayad ka mid a aayaadka Ilaahay. Marka waa muujinaynaa si annaga iyo adinku baan uga faa'iidaysana insha Allah. Mawsku wuxuu ka mid yahay nimcooyinka Ilaahayna siiyey ee dhinaca kalena haddana caafimaadkeena uu ku jiro. Ilaahayna Qur-aanka uu ku sheegay asxaabuljanna in la siin doonana uu noo tilmaamay, suuradda risqiga, suuradda barakada badan, idaa waqacat alwaaqica. Ilahay wuxuu yidhi: wa asxaabuulyamiini ma asxaabuulyamiin, fii sidrin makhduud wadalxin mamduud, waa mooskii, wadillin mamduud wamaa'in maskuub wafaakihatin kathiiratin laa maqduucatin walaa mamnuuca. Maa sha Allah, qaybtaasuu ka mid yahay moosku. Laakiin midka noocaana dadka inta badan khalad bay ka qaataan oo inuu xun yahay bay moodaan, marka way ka wareegtaan oo kan kale gataan. Laakiin cilmiga caafimaadku wuxuu tilmaamay in mooska noocaana oo barabarahaas yeesha, kana waxaa laga yaabaa barabarihiisu inay yaryihiin, laakiin waa ka tusaale ahaan, hadduu qofku cuno inuu dhaliyo maado tirtiraysa ama ka hortegaysa unug kasta oo keeni kara qofkaani nooc un oo ka mida kansarka inuu ku dhaco. Haddaad mooskaasi cuntid noocaasa, ka tusaale ahaan iyo midka la midka ah ee yacni barabaraha badan ee barabaraha madowga yeesha, jirkaadu wuxuu ku dhalinayaa maado ka hortegaysa unug kastoo keeni kara xanuunka kansarka qaybihiisa kala duwan. Cajiib, waa mucjisada aanu idinla wadaagay, waa aayad min aayaat illaahi ka mida jala jalaaluh. Idan waa inaynu isticmaalnaa, aynu ka khajalin, aynu inuu khalad yahay ana u qaadan. Aad buu nooga macaan yahay mooska kale, si fiican noogu bislaaday. Moosku faa'iidooyin kala duwan buu leeyahay, laakiin mawduucayga hadda kan ayuu khuseeyaa. In adinkuna maqasheen waa macquul, haddii wax dheeraad ah oo aad ku egteen ama lagu tilmaamay aada maqasheen mooska noocaan ah, qaybta hoose aad nagula wadaagi kartaa si annaga iyo adinkuba aan kala faa'iidaysano. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuuna dhinac mariyo oo naga difaaco shar kasta oo xanuun leeyahay. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin, ducadiina naga hilmaaminina. Jazaakum Allahu khayra.